Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa kormeer iyo wacyigelin ka sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Xubnaha hogaanka sare ururka Hillaac iyo kuwa heer gobola ayaa iyaguna kormeer baaxad weyn ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhkaasi, waxayna shacabka ku wacyigelinayeen kaadhku uu yahay astaanta isbedel doonka iyo horumarka Somaliland, sidoo kalena iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey in tirada codbixiyaasha gobolka kor loo qaado. Intaasi kadib mas-uuliyiintan waxay baaq u direen dhammaanba bulshada gobolka Awdal in kaadhka doorashada iyo codkuba ay ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Hillaac oo rajadiisu tahay inay bulshadu ay hesho horusocod iyo horumar. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Awdal, Maxamuud Warsame Ruush, iyo Abibakar Xaamud Jibriil oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ururka Hillaac ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u go'aamiyaan masiirkooda gacanta ugu jira, iyagoona sidoo kalena ay ugu hiiliyaan codkooga urur siyaasadeedka Hillaac ee Soomaaliya.
Raxiim, halkan waxaan ku joognaa madaxdii urur siyaasadeedka Hillaac. Sidaad wada ogtihiin, 31-kii May waxaa bilaamatay kaadh bixinta guddiga doorashooyinku ay bilaabeen. Waxay ka soconaysaa gobolkan Awdal muddo 10 cishaa. Maanta waxa weeyaan waa maalintii shanaad. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan aan leenahay kaarasha qaata. Kaarhkani wuxuu muhiim u yahay cidda aad doonaysa inaad doorato, cidda aana doonayn inaad doorato. Hadday sidaas tahay, kaarashu waxa weeyaan waa wixii wax lagu bedelaya, waxaad doonaysa aad ku xisbigaad doonaysa, ururkaad doonaysa aad kula soo baxaysay, waana waxa lagu tartamayo. Sidaanu wada ognahay, muddadu way iska kooban tahay oo waa 10 cisho, oo duruufo waxa yaala dalka, dee dagaalaa jira, dhaqaale xuma iska jirta, ku bilowguna dhibaatadiisuu leeyahay. Haddana saasay tahay, dee inaynu inagoo intaasoo dhan og inaynu ku dadaalno inaynu kaarasha qaadanno si beritoole ururkan aynu ururka Hillaac si aynu beritoole codkeena ugu soo saarnay cududeenna. Waxaynu u baahannahay marka inaynu kaarasha si mug iyo miisaanla aynu u qaadano.
Maanta waa maalintii shanaad ee kaar qaadashada saddexda gobol, Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Saaxil waan soo marnay, ilaa iyo Sheekh baan tegnay, Berberaan tegnay ase Hillaac. Maantana waan soo booqannay gobolka Awdal, guddoomiyihii oon magaalada ugu nimidnay oo na soo wareejiyey. Goobo badan baan soo marnay. Waxaan aragnay dad badan oo kaararkii qaadanaya. Waan wareysanay, waxay noo sheegeen inay kaararku si fiican u socdaan, wacyigelinna looga baahan yahay ase Hillaac inaan dadkii ku encourage gareyno, nidhaahno qaata, sidaan usoo marnay gobolka Saaxil oo kale, aan tuulooyinka u tegnay. Joojina mayno, degmada Boorama keliya ku ekaan mayno, gobollada intiisa kalena waan u baxaynaa, degmooyinka intiisa kalena waan u baxaynaa. Ujeeddaduna waxay tahay, waxaan doonaynaa dadkani inay kaadhka qaataan si ay Hillaac ugu codeeyaan. Oo qof aan kaadh haysanin kaana codeyn maayo, kuna codeyn maayo. Annagu waan jecel lahay inay kaadhka qaataan, ay noo codeeyaan. So kaadh qaadashadaasi waa very important. Dadka gobolka Awdal ku dhaqan, degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki iyo degmada Boorama, waxaan leenahay kaadhka ha la qaato, ha la qaato, hala isdiiwa, yaan laga ilaawin. 5 maalmood keliya inoo dhiman, haaf baa la marayaa. Marka intaasaan ku encourage garanaya. Waad mahadsantihiin.